Qisada caawa aan idiinka sheekeynayaa waxa weeyaan qiso aan wada naqaano, aan hore wada maqalnay. Qisadaas waxa weeyaan Leyla wa Dhi'b, Leyla iyo caawa sheekadu haddaba waxa weeyaan sidii uu u dhigay yeygu. Yeyga markii laga wareystay, khalaas wayn ognahay Leyli se uga sheekaysay qaybtii. Inankii baa inoo bilaabay sheekada. Wuxuu ku bilaabayaa: awowgay muu cuni jirin wax hiliba. Cuntadiis waxay ahayd khudradda, dhirta, waxyaaba dhulka ka soo baxa. Leylayna subax kasta ciyaar baad u soo baxdaa. Subax kasta dhirtaasaad soo martaa iyo meelaha uu wax ka cuno, deetana waad ku tumataa, waad sii burburisaa. Maalin kastay ka xumaysana yey ugu yimaadaa oo u sheegaa, wuxuu ku idhaa: "Meeshayda ha ku ciyaarin, meeshayda ha iga xumayn." Umay jawaabi jirin. Maalin kasta way soo kala hadaa, halkii bay kasii wadataa shaqadeeda. Yeygii wuxuu sameeyey inuu gurigii ayeydee tegay si uga soo ashtakoodo oo ugu sheegay inanta yar maalin walba inay ka xumayso, ay meesha ku ciyaarto. Ayeydii laakiin may rumaysan. Wabay ku cadhooto, qori bay usoo qaadatay: "War beenaale nooga baxay, inanta yar beentaa ka sheegine." Yeygina wuu naxay, inuu isdifaaco doonay. Islaantii wuu iska riixay, wuu tuuray, dhulkay ku dhacday, way kala dhacday. Markii halkaa marisay islaantu haddaba mabay soo kicinba, islaantu way dhimatay. Halkaa haddaba markii sheekadu marisay, iyeyga aad iyo aad buu u naxay, waxa allaale wuxuu sameeyey u garan waayey. Ku darso xilligaa uu taagan yahay waa xilligii ay Leyli ayeeyadeed u iman jirtay, soo boqon jirtay, cuntada u keeni jirtay. Yeyga haddaba markuu qaraacay maqlay, wuu cararay, wuxuu la soo baxay dharkii ayeeyada uu gashtay sariirteeda. Laakiin Leyli waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, markiiba way garatay inaanay hayn tani ayeeyadeed, qofka meesha jiifa inuu yahay yeygii. Inantii Leylahi waa timi, albaabkii bay soo qaraacday. Intaa wixii ka dambeeyey dhammaantiin waan wada ognay waxaa qisada dhacay, inay Leyli qaylisay, ay dhawaaqday, ay deetana u dalbatay gurmad, dadkiina wada aamineen inuu yahay yeygu ka cunay ayeyda. Namay lama qisaasan qadha hooya soo kacdan malaynayna inuu ku kala yaacsiiya hore u seexanay, wayna la maagaya haddii nala arkee, waynu saamaliilnay caawa. Xilligan maxaa la qabanayaa? Waa xilliga la soo jeedaa. Soco socdo seexda waynu guudaaday.